Good morning. Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeen waxa uu ku saabsan yahay common English vocabularies, waa ereyada ugu caansan luuqadda Ingiliishka ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Common English vocabularies, ereyada ugu caansan luuqadda Ingiliishka, waa buuggeeni labaad ama book two ayuu casharkani la xiriiraa. Letter A waa xarafka A, waa ereyada ka bilaabmaya xarafka A. Making sentences, jumlad ayaynu gelinaynaa amaynu ka dhigaynaa, with letter A, xarafka ka bilaabmaya ama xaraf kastoo ka bilaabmaya A. Part one, qeybtii koowaad. Part one, qeybtii koowaad. Okay, si fiican ila soco. Together, please. Number one, ability, ability, ability amase ability. Ability waa British, ability waa British, ability waa US ama America. Example: I have an ability, awood baan u leeyahay, to draw, inaan sawiro, pictures, sawiraanta. I have an ability, awood baan u leeyahay, to draw, inaan sawiro, pictures, sawiraanta. He has an ability, awood buu u leeyahay, to do, inuu qabto, this job, shaqadan. He has an ability, awood buu leeyahay, to do, inuu qabto, this job, shaqadan. I completely trust, si dhammaystiran ayaan u aaminay, your ability, awooddaada. I completely trust, si dhammaystiran ayaan u aaminay, your ability, awooddaada. Number two, agency. Agency waa shirkad, wakaalad ama wakiil. Agency waa shirkad, wakaalad ama wakiil. I went to an employment, shaqo ayaan u tegey, agency, shirkad ama wakaalad, last week, toddobaadkii hore. I went, waxaan aaday ama aan tegey, go ayay ka timid. I went, waxaan tegey ama aan aaday, to an employment, shaqo ayaan u aaday, agency, shirkadda ama wakaaladda, last week, toddobaadkii hore. The agency, wakaaladdu ama shirkaddu, will collect, way ururin doontaa, taxation, canshuurta. Taxation waa canshuurtii. The agency, shirkadda ama wakaaladdu, will collect, way ururin doontaa, waa future, taxation, canshuurta ayay ururin doontaa. The agency, wakaaladdu ama shirkaddu, works, waxay ka shaqaysaa, voluntary issues, arrimaha iskaa wax u qabso, in social, ee bulshada dhexdeeda. The agency, shirkadda ama wakaaladdu, works, waxay ka shaqaysaa, voluntary issues, arrimaha iskaa wax u qabso ama tabarucaadka, in social, ee bulshada dhexdeeda. Number three, accident. Accident waa shil. He was died, wuxuu ku dhintay, a car accident, shil baabuur. He was died, wuxuu ku dhintay, a car accident, shil baabuur. The accidents in here, shilalka halkani, occur, waxay dhacaan, on daily, si maalinla ah. The accidents, shilalka, in here, ee halkani, occur, waxay dhacaan, on daily, si maalinla ah. Number four, apologize, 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 raaligelin. I apologize you, waxaan kaa raaligelinayaa adiga, the mistake, qaladkii.
I apologize you, waxaan kaa raaligelinayaa adiga, the mistake, qaladkii. Do not apologize for lying to me. Been ha igu raaligelin aniga. Do not apologize, ha igu raaligelin, for lying, been ha igu raaligelin, to me, aniga. Five, awful, awful, aad u xun. Awful, aad u xun. He made you, wuxuu kugu sameeyey adiga, awful actions, ficilo xunxun. He made you, waxa uu kugu sameeyey adiga, awful actions, ficilo xunxun. I know, waan ogahay, something awful, shay xun baa, happened to Axmed, ku dhacay Axmed. I know, waan ogahay, something awful, shay xun baa, happened, ku dhacay, to Axmed, Axmed. Number six, accountant. Accountant waa xisaabiye. Accountant waa xisaabiye. Accounting waa barashada xisaabaadka ama waa kuuliyaddii. He is accountant, waa xisaabiye. He works an office, xafiis ayuu ka shaqeeyaa. He is an accountant, waa xisaabiye. He works an office, xafiis ayuu ka shaqeeyaa. She likes, waxay jeceshahay, to be, inay noqoto mustaqbalka, an accountant, xisaabiye. She likes to be, waxay jeceshahay inay noqoto, an accountant, xisaabiye. Activity, activity, hawl ama waxqabad. Activity, hawl ama waxqabad. Their activity, hawshoodu ama waxqabadkoogu, is very good, aad buu wanaagsan yahay. Their activity, hawshooda ama waxqabadkoogu, is very good, aad buu wanaagsan yahay. Does human activity, hawsha bini aadamku, cause, miyay sababtaa, sick, xanuun? Does human activity, hawsha bini aadamku, cause, miyay sababtaa, sick, xanuun? Aim, aim, ujeedo, sabab. Aim, ujeedo ama sabab. Living, inaad noolaato, without an aim, ujeedo la'aan, is like, waa sida, life without money, nolol bilaa lacag ah. Living, inaad noolaato, without an aim, ujeedo la'aan, is like, waa sida, life, nolol, without money, nolol bilaa lacag ah. Our main aim, ujeedadeena ugu weyni, is, waxa weeyaan, to improve, inaynu horumarino, kor u qaadno, English speaking, ku hadalka luqadda Englishka. Our main aim, ujeedadeena ugu weyni, is, waxa weeyaan, to improve, inaynu horumarino, kor u qaadno, English speaking, ku hadalka luqadda Englishka. A teacher's aim, ujeedada macalinku, is, waxa weeye, to submit, inuu soo gudbiyo, knowledge, aqoon. A teacher's aim, ujeedada macalinku, is, waxa weeye, to submit, inuu soo gudbiyo, knowledge, aqoon. Number nine, attraction, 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 soo jiidasho. Of course, dabcan, she attracted me, dabcan way isoo jiidatay aniga. Of course, dabcan, she attracted me, dabcan way isoo jiidatay aniga. A beautiful rainbow, jeegaan qurux badan ama qaanso qurux badan, is attracted, ayaa soo jiidatay, on my eyes, indhahayga. A beautiful rainbow, jeegaan ama qaanso qurux badan, is attracted, ayaa soo jiidatay, on my eyes, indhahayga. She felt, waxay dareentay. Feel ayay ka timid. Feel waa present, felt waa past. She felt, waxay dareentay, an immediate attraction, soo jiidasho degdeg ah ayay ka dareentay, to him, isaga.
She felt, waxay dareentay, an immediate attraction, soo jiidasho degdeg ah ayay ka dareentay, to him, isaga. The last assistant. Assistant, caawiye. Assistant, caawiye ama gacanyare. She is my assistant, waa caawiyahayga ama gacanyarahayga. She works very hard, si adag ayay u shaqaysaa. Assistant, gacanyare ama caawiye. She is my assistant, waa caawiyahayga ama gacanyarahayga. She works very hard, aad bay u shaqaysaa ama si adag bay u shaqaysaa. The president's assistant, gacanyaraha caawiyaha madaxweynaha, has fired, waa la buriyey, from a job, shaqada laga buriyey, a month ago, bil ka hor. The president's assistant, caawiyaha ama gacanyaraha madaxweynaha, has fired, waa la buriyey, from a job, shaqada laga buriyey, a month ago, bil ka hor. Okay, la socod wanaagsan cashirka ku xiga insha Allah iyo qeybta labaad ee part two ee xarfaha ka bilaabmaya letter A, xarafka A.